Filinku wuxuu ku bilaabanayaa habeen habeenada ka mid ah. Antoni oo hurdo iska waayey ayaa ku dul dhacay buuggiisa waxbarashada, wuxuuna maqlay walaalkiisa ka weyn oo si hoose u hadlaya. Markuu daaqadda uu fiiriyey, wuxuu arkay Bantar oo saaran saqafka kore ee guriga. Si uu uga hortago in wiilku halkaas uu ka boodo oo uu isdhaawaco, Antoni waa uu orday oo dib ayuu guriga ugu soo celiyey. Inkastoo uu yahay yaraanka guriga, haddana Antoni ayaa mas'uuliyadda badan dusha iska saaray, wuxuuna ka caawiyaa walaalkiisa shaqooyinka waxbarashada dugsiga. Maadaama uu og yahay in Bantar uusan la mid ahayn wiilasha kale, Antoni wuxuu go'aansaday inuu noqdo sida walaalkiisa ka weyn oo kale, wuxuuna maalin kasta ka caawiyaa hooyadooda shaqada guriga taala. Kadib marka ay quraacdeen, labada wiil waxay iskuulka aadeen iyagoo isla socda, waxaana daba socotay Agnes oo si hoose u jecel Antoni. Bantar wuxuu ka xanaaqaa in walaalkiisa ka yar had iyo jeer uu isaga la socdo, wuxuuna ku andacooday inuu keligiisa uu socon karo. Sidaas darteed Antoni wuxuu go'aansaday inuu tijaabiyo arrintaas. Kadib markii samaafaraha uu cagaar noqdo, Antoni wuxuu ku dhahay walaalkiisa Bantar, "Hore u gudub, walaal." Laakiin markii gawaaridu ay soo dhaqaaqeen, wiilkii wuu argagaxay. Antoni isagoo walaalkiisa ka walwalsan wuxuu sugay ilaa nalka mar kale cagaar uu ka noqdo, markaas ayuu u orday si uu u caawiyo. Sababo la xiriira xanuunkiisa autismka oo leefalkiisa aad u sarreeya, Bantar aad ayuu ugu nugul yahay codadka waaweyn iyo iftiinka, waana sababta aanan loo dayn karin keligiisa inuu meel aado. Markay iskuulka yimaadeen, Antoni wuxuu arkay koox dhib badan oo dhinacooda u soo socda. Markaas ayuu walaalkiis ku dhahay, "Walaal, iska qari," si uu dhibka ugu ilaaliyo walaalkiisa. Inta uu isqarinayay, Bantar wuxuu ogaaday in walaalkiisa laga qaatay macmacaankiisa, wuxuuna dareemay murugo sababtoo ah ma awoodo inuu caawiyo walaalkiisa ka yar. Markay guriga kusoo laabteen kadib booqashada dhakhtarka maskaxda, labada walaal way murmeen. Antonina wuxuu si cad u soo muujiyey xanaaq uu ku qabo inuu leeyahay walaal daryeel gaar ah u baahan. Markay hooyadooda gaariga dhigto si ay wax ugu soo iibiso, Antoni wuxuu arkay laba wiil oo kubad isla ciyaaraya, wuxuuna ka shalayay inuusan sidaas ula ciyaari karin walaalkiisa. Markuu guriga uu yimaado, Bantar si degdeg ah ayuu u soo qaatay qalimihiisa farshaxanka, wuxuuna habeenkii oo dhan wakhtigiisa ku bixiyey wax sawirid isagoo ku nool dunidiisa gaarka ah. Si uu u cafiyo walaalkiisa oo uu saaxiibtinimadoodii uu u soo celiyo, Bantar wuxuu siiyey Antoni buug sawiro ah oo uu isagu gacantiisa uu ku sameeyey. Laakiin markuu walaalkiisa dhabarka uu jeediyo, Antoni wuxuu sawiradii ku tuuray weelka qashinka. Daqiiqada kadib, Antoni wuxuu maqlay walaalkiisa oo mar kale hoos u hadlaya, markaas ayuu saqafka soo fuulay. Laakiin markan halkii uu ka soo dejin lahaa, Antoni waxba muusan samaynin, wuxuuna iska daawanayay Bantar oo si xun dhulka ugu soo dhacay. Inkastoo uu aad u jecel yahay walaalkiisa, haddana Antoni daqiiqado yar ayuu ku fakaray in noloshiisu ay fududaan lahayd haddii Bantar uusan jiri lahayn. Si lama filaan ah, kubad iftiin leh oo cirka ka timid ayaa ku dhacday jardiinka dugsiga, waxayna sababtay burbur aad u weyn. Maalintii xigtay, markii macalladu ardayda ay soo socodsiinaysay, ardaydu way kala daateen. Antonina wuxuu la ciyaarayay caaro caaro, wuxuuna sheegay inuu jeclaan lahaa inay kaneeco ay qaniinto Bantar si uu u noqdo Spiderman, markaasna isagu uu noqon lahaa walaalkiisa ka yar ee geesiga ah. Antoni markaas ayuu arkay qiiq ka soo baxaya buur yar oo dhulka hoostiisa ku taala, wuxuuna u dhaqaaqay si uu soo ogaado waxa sababay. Dhanka kale, Ananya soo hooyadooda ah waxay aaday dukaanka dawooyinka dabiiciga ah si ay u hesho daawo kale oo caawin karta wiilkeeda. Ninkiisa meherada iska lahaa wuxuu u soo jeediyey geed ay adeegsadaan wadaadada qaar oo ay u yaqaanaan shaaha mucjisada ah. Wadaadada cabay shaahaas waxay heleen dareen iyo faham sare oo noloshooda ka caawisay. Ananya markay maqashay hadalkaas, waxay go'aansatay inay soo qaadato geedkaas, iyadoo rajaynaysa in uu ka caawin doono wiilkeeda inuu si caadi ah ula qabsado nolosha. Markuu cashirka uu dhammaaday, Antoni wuxuu isku diyaariyey inuu baxo, wuxuuna arkay Agnes oo soo daba socota. Si uu uga cararo, wuxuu si degdeg ah uga dhex socday dariiqyada iskuulka, wuxuuna si qiyaas ah u taabtay wiil nadiifinayay daaqadaha. Isla markiiba Makis iyo kooxdiisii ayaa lagu dhuftay biyihii, waxaana dhacday fal celin degdeg ah oo wiilashii oo dhan biyaha ayaa lagu daadiyey. Antoni nasiib ayuu leeyahay, sababtoo ah wuxuu baxsaday ka hor inta Makis uusan helin, laakiin dibadda ayuu ardaydu ku qabteen intuu walaalkiisa uu sugayey. Bantar markuu arko walaalkiis oo la garaacayo, wuu iskariyey, mana awoodo inuu caawiyo. Markuu Antoni uu ogaado in walaalkiisa uu arkay wax walba balse uusan waxba u qabanin, aad buu ugu carooday. Markuu guriga yimaadana, hooyadiisa waxay bilaabaysaa inay ku canaanto sida uu ula dhaqmay walaalkiisa Bantar. Inta lagu jiray muranka, Antoni wuxuu sheegay isagoo leh, "Waan ka daalay sidaan u daryeelayay walaalkayga iga weyn, gaar ahaan markii iskuulka la joogo." Wuxuuna sheegay inuusan sugi karin ilaa intuu ka weynaado si uu ugu tago gurigan. Kadib murankaas, wiilkii wuxuu fuulay saqafka, wuxuuna fiiriyey xidigaha isagoo sameeyanaya ujeedo rabitaan ah. Rabitaankiisu waa keliya in walaalkiisa uu noqdo sida carruurta asagiisa oo kale. Markaas ayuu arkayay diyaarad dul heehaabaysa guriga korkiisa. Habeenkaas Antoni wuxuu raadiyey dhammaan sawiradii ugu dambeeyey ee walaalkiisa uu sawiray. Markuu isku geeyo, wuxuu arkay inay yihiin qaybo badan oo sameeyey hal sawir oo dhammaystiran. Markuu arko sawirka kubad cirka ka timid oo dhulka ku dhacaysa, wuxuu ku laabtay jardiinada iskuulka agtiisa ah, wuxuuna bilaabay inuu qodo halkaas, isagoo aaminsan in kubaddaasi ay halkaas ku dhacday. Markuu ugu dambayn uu helo shayga, Antoni wuxuu go'aansaday inuu guriga uu keeno, wuxuuna Bantar ka codsaday inuu ka caawiyo fahamka waxa uu yahay shaygan. Markuu eegay sawiradii walaalkiisa mar labaad, Antoni wuxuu aaminsan yahay in Bantar uu og yahay waxa shaygaasi uu yahay. Bantarna wuxuu sheegay inuu ka yimid meere kale. Markaas Antoni wuxuu soo qaatay usha lagu ciyaaro ciyaaraha fudud si uu ugu dhufto, wuxuuna laba jeer ku dhufanayaa ilaa qolofkii shaygaas uu furmay sida ukuntii oo kale. Markaas ayaa waxaa ka soo baxay xayawaano yar yar oo leh gacmo dhaadheer iyo balanbaalisyo ifaya oo bilaaway inay ku duulaan qolkii oo dhan. Markuu Antoni uu Uu u dhowaado qolofka si uu u fiiriyo haddii wax kale ay ku jiraan, wuxuu ka helay shay yar, wuxuuna si kama ah ugu toogtay iftiinka buluug ah suulka walaalkiisa. Isla markiiba suulka Bantar wuu iftiimay, waxaana hortooda ka soo muuqday nin la yidhaahdo Laiger, waana injineer sameeya alaabta carruurta ay ku ciyaaraan, wuxuuna ku nool yahay meel cajiib ah, halkaas oo meeraha Cooper uu ku yaallo. Laiger wuxuu sheegay in markuu go'aansaday inuu howlgab uu noqdo, uu diray alaab carruureed uu isaga sameeyey una diray meere hawada sare ku yaala si carruur kale ay uga faa'iidaystaan hal abuurkiisa. Sidaas darteeda Antoni iyo Bantar hadda waxay heleen qalab la yidhaahdo mucjiso carruureed, kaas oo aan lagu taaban karin biyo ama iftiin toos ah. Dhammaadka fariinta, shaashad ayaa qolka ka soo muuqatay. Antonina wuxuu riixay batoon ay ku qoran tahay "Play". Isla markiiba qalabkii uu soo iftiimay. Antoni wuxuu ku toosiyey laysarka dhinaca saxda ah. Markuu iftiinka ku dhaco kalluunka dahabka ah, kalluunkii wuu u wareegay si degdeg ah, wuxuuna sameeyey duufaan biyo ah. Iyagoo cabsi ku jirta, labada wiil waxay ka baxeen qolkii, wayna qufuleen si aan cidina u ogaanin arrintan qariibka ah. Kadibna waxay seexdeen qolkii Bantar. Markay iftiinka ay damiyeen, suulka Bantar ayaa soo iftiimay mar kale. Markaasna Bantar wuxuu rumaystay inuu ka yimid meere kale, wuxuuna sugay iftiinka ilaa uu ka damo si ay u seexdaan. Subaxdii xigtay, Ananya waxay u samaysay wiilkeeda shaahkii wadaadada ay sheegayeen. Bantarna wuu cabay, sababtoo ah wuxuu rabay inuu noqdo wiil dhalinyaro ah sida carruurta kale. Markay iskuulka ka yimaadeen, labada walaal waxay ogaadeen in hooyadooda ay ballan u baxayso oo ay kelidooda guriga joogayaan habeenkaas. Markay Ananya baxdo, labadooduba waxay u carareen qolka Antoni, halkaas oo ay ku arkeen kalluunkii oo ku dabaalanaya duufaantii biyaha. Si uu u fahmo waxa uu qalabkani uu sameeyo, Bantar wuxuu weydiiyey walaalkiisa inuu mar kale laysarka uu toogto. Markaasna jirkiisa oo dhan ayaa soo iftiimay. Markuu iftiinka buluuga ah uu baxo, Bantar wuu isku dayay inuu hadlo, laakiin codkii ayaa kasoo bixi waayey. Antonina wuu u orday si uu u caawiyo. Si lama filaan ah, Bantar wuu soo kacay, wuxuuna bilaabay inuu u dhaqmo si gebi ahaan ka duwan sidiisii hore, waana sidii wiil caadi ah. Antoni isagoo yaaban wuu soo daba orday, wuxuuna ku farxay inuu helay walaal isaga ka weyn oo awood badana leh. Habeenkaas waxaan aragnaa Bantar oo ka caawiyey walaalkiis yar ee Antoni inuu sameeyo shaqadiisa guriga, waxaana Antoni uu dareemay farxad iyo nasasho markuu ogaado inuusan mar dambe samayn doonin howlihii cuslaa. Markay guriga ka baxayeen, labada walaal waxay la kulmeen deriskooda, kaasoo ka cabanaya rinjiyada iyo sawirada lagu dhejiyey tiirka calanka ee hortooda ku yaalay. Isla markiiba ninkii gaarigiisa ayuu raacay oo wuu baxay. Bantarna tiirkii ayuu gacmihiisa ku jebiyey, wuxuuna dhigay beerta deriskooda ah. Markaas Antoni aad buu ugu farxay oo wuxuu dareemay karaamo iyo ixtiraam uu u haayo walaalkiisa ka weyn, isagoo la yaaban xooggiisa. Markay guriga soo galeen, Agnes ayaa soo muuqatay si ay ula hadasho Antoni, balse wiilkii mar kale wuu diiday oo albaabka ayuu ka xirtay. Saacado kadib, hooyadooda Ananya waxay dib ugu soo laabatay xaafadda iyadoo la socota ninka ay ballanta la lahayd, laakiin ninkii wuxuu ku adkaystay inuu guriga uu sii raaco. Markay guriga timaado, Ananya waxay ku tiri ninkii macsalaamo, waa baxay, waxayna albaabka kaga xirtay si uu uusan u soo gelin guriga. Subaxdii xigtay, Ananya markay shaaha u samayso Bantar, waxay dareemaysaa inuu wiilkeedu si ka duwan u dhaqmaayo, waxayna u sheegtay inay ku faanayso inuu bilaabay inuu ka weynaado waxyaabihii uu samayn jiray. Markay labadoodu iskuulka ay u baxayeen, Antoni wuxuu si hoose ugu sheegay walaalkiisa isagoo leh: "Iska jir, yayaan ogaanin hooyo in aad isbeddeshay." Markay waddada socdeen, Agnes ayaa dabaraacday, waana markii ugu horreysay ee Antoni uu dareemo in walaalkiisa weyn uu daryeelayo isaga. Inta lagu jiro casharka, Agnes waxay u soo dirtay Antoni warqad ay ku weydiinayso inuu jecel yahay oo uu doonayo inuu noqdo saaxiibkeeda, balse halkii uu ka oran lahaa haa ama maya, Antoni wuxuu ka leexiyey mowduuca oo jawaab wareer ah ayuu bixiyey. Inta lagu jiray nasashada, Makis mar kale ayuu macmacaankii ka xaday Antoni, wuxuuna markan uu go'aansaday inuusan ku ekaan oo keliya sandwichka, balse uu ka qaato lacagtiisii jeebka ugu jirtay. Laakiin halkii uu lacagta uu siin lahaa, Antoni wuxuu ballan la galay Makis inuu la kulmaayo dugsiga kadib si uu ugu soo bandhigo walaalkiisa ka weyn. Sida la isku afgartay, markii fasalka laga soo baxo, Antoni iyo walaalkiisa waxay ku sugeen Makis iyo kooxdiisa garoonka kubadda cagta, laakiin Bantar wuxuu ka daalay sugitaanka iyo in la soo daaho, wuxuuna go'aansaday inuu iska baxo. Daqiiqada kadib, Makis iyo kooxdiisii ayaa yimid. Antonina wuxuu guriga ku soo laabtay isagoo dhammaantiisa wasakh iyo dhoobo ah. Markaas ayuu ka carooday walaalkiisa, wuxuuna aaday qolka Bantar isagoo ku leh: "Waxaas oo dhan adiga ayaa sabab u ah." Kadibna wuxuu u orday qolkiisa, wuxuuna cagta ku dhuftay qalabkii uu ka helay qolofkii cirka ka yimid. Isla markiiba qalabkii kontaroolka ahaa wuxuu ku dhacay kalluunka, wuxuuna joojiyey shaqadiisii. Markuu ogaado in kalluunkii dahabka ahaa uusan mar dambe ku wareegaynin biyaha, Antoni wuxuu u orday si uu u hubsado haddii iftiinkii buluuga ahaa ee walaalkiisa saameeyey uu isna uu joojiyey. Markuu arko in saamayntii dhab ahaantii ay dhammaatay, aad buu u niyad jabay. Daqiiqada yar kadib, hooyadooda Ananya ayaa guriga ku soo noqotay. Markay aragtay in Bantar uu ku noqday sidiisii caadiga ahayd, way murugootay, sababtoo ah waxay fahantay in shaahii uusan waxba tarin. Markuu arkay murugada wejigeeda ka muuqata, Antoni wuxuu isku dayay inuu hagaajiyo xaaladaas isku cakiran, wuxuuna qalabkii uu saaray koronto kuleyliye, isagoo rajaynaya in uu mar kale uu shaqeeyo. Kadib markuu soo qubaysto, wiilku wuxuu u soo degay si uu casho uu u cuno, wuxuuna arkaya hooyadiis oo samaysay keeg barafaysan oo aad u macaan. Markaas Antoni wuxuu ogaaday in hooyadiis aysan fiicnayn, wuxuuna qabtay gacmaheeda si uu u dejiyo. Si lama filaan ah, Ananya waxay maqashay gambaleelka albaabka, waxayna tagtay si ay u furto. Markay furtay, horteeda waxaa taagan Agnes, taasoo leh: "Waxaan hayaa casuumaad loogu talagalay Antoni." Markuu warqadda uu furay, Antoni wuxuu ogaaday in xafladda isbeddelka dharka la qaban doono dhammaadka toddobaadkan. Agnesna waxay kula talinaysaa inuu doorto dhar aad u qurux badan maadaama tartankaas lagu Marinayo kan ugu fiican. Markuu taas uu maqlo, Antoni wuu diiday inuu meeshaas uu tago, laakiin hooyadiisa waxay ku adkaysatay inay labadooduba ay tagaan oo ay dhar ku habboon u keeni doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Maalinta xigtay, markuu iskuulka uu yimaado oo uu arko Makis iyo kooxdiisa oo soo socda, Antoni wuxuu isku qariyey meel qashinka lagu rido. Markan nasiib wanaag cidna ma aysan arag. Markaas ayay maskaxdiisa kusoo dhalatay fikrad ah inuu isku dayo inuu qalbkii awoodda badnaa inuu dib uu kiciyo. Markuu guriga uu yimaado, wuxuu adeegsaday qalajiyaha timaha ee hooyadiisa si uu qalabka uu diiriyo. Markuu sidaas uu sameeyo, kalluunkii wuxuu bilaabay inuu mar kale uu ku wareego qolka gudihiisa. Antonina wuu farxay markuu ogaado in qorshihiisii uu shaqeeyey, laakiin ka hor inta uusan farxaddiisa uusan soo muujinin, ninkii Laygar ahaa ayaa mar kale soo muuqday, wuxuuna u sheegay in si rasmi ah uu xirmi doono 36 saacadood gudahooda, sababtoo ah qalabka waxaa lagu taabtay biyo. Islamarkaasna Antoni wuxuu maqlay muusig cod dheer oo ka socda qolka walaalkiisa, wuxuuna ku farxay markuu ogaado in Bantar mar kale si ka duwan sidiisii hore uu u dhaqmaayo. Si lama filaan ah, Bantar wuxuu furay daaqadda, wuxuuna bilaabay inuu tijaabiyo inuu halkaas uu ka boodi karo. Markuu dibadda uu fiiriyo, Antoni wuxuu ogaaday in walaalkiis uu duuli karo. Wuxuu soo orday gadaashiisa si uu raaco. Markuu arko walaalkiisa oo cirka dhex duulaya sida geesiyaashii hore u jiri jiray, Antoni aad buu ugu farxay, wuxuuna ku orday waddada isagoo ku faraxsan inuu leeyahay walaal leh awood aan caadi ahayn. Laakiin jidka dhexdiisa wuxuu kula kulmay Agnes, sidaas darteed waa inuu isqariyaa isagoo daawanaya walaalkiisa oo si xun ugu dhacaya dhulka. Markuu ugu dambayn uu kasoo dhammaado Agnes, Antoni wuxuu u orday walaalkiisa, wuxuuna ku farxay markuu arko inuusan dhaawacmin inkastoo uu burburiyey beertii deriska ay lahaayeen. Si lama filaan ah, Naabo oo deriskoodii hore ahaa ayaa ka soo baxay iridda. Markaas labada walaal waxay u carareen gurigooda si ay u qubaystaan ka hor intaan hooyadooda shaqada aysan ka imaanin. Antoni isagoo ka welwelsan waxa dhici kara haddii hooyadooda ay ogaato wixii dhacay, wuxuu walaalkiisa ku yidhi, "Fadlan sir hanoo ahaato, ha u sheegin hooyo awoodahaaga qarsoodiga ah." Laakiin Bantar ma qarin karo dabeecaddiisa cusub. Markay aragto sida uu ula hadlaayo, hooyadii waxay dib u heshay rajo ah in wiilkeeda mar kale uu noqon doono sida ilmaha caadiga ah. Markuu taas uu ogaaday, Antoni wuu walwalay, isagoo og in wax ka yar 30 saacadood Bantar uu ku noqon doono sidii hore. Maalinta xigtay, Ananya waxay ku laabanaysaa dukaanka cuntada caafimaadka si ay u iibsato shaah dheeraad ah, iyadoo rumaysan in dhirtani ay ka caawinayso wiilkeeda inuu diiradda uu saaro oo maskaxdiisu ay degto. Markay guriga ay timaado, waxay carruurteeda siisay laba dhar oo ay u xiran lahaayeen xafladda, kadibna waxay u yeertay Antoni si ay ula hadasho keligiisa. Ka hor inta aysan waxba u sheegin, waxay ka dhigtay inuu u ballanqaado inuusan cid kale u sheegi doonin sirtan. Markaas hooyadii waxay u sheegtay sababta ay Bantar u siiso shaaha subax kasta, waxayna tiri sababtaas awgeed ayuu wiilkeedu si fiican ugu hagaagayaa. Markuu Bantar uu xirto dharkiisa xafladda, wuxuu isu rogaa haliyey geesi ah, wuxuuna go'aansaday inuu aado oo uu soo ciqaabo wiilashii ku qoslayay walaalkiisa ka yar. Wuxuu ku maadsaday isagoo yidhi, "Waan idinku sugi doonaa berito waa beriga goobtaas." Kadibna wuu baabaay isagoo kubadoodii ku tuuray cirka. Markuu guriga uu ku soo laabto, Bantar wuxuu ogaaday in 11 saacadood gudahood uu lumin doono awoodihiisa qaaska ah, wuxuuna bilaabay inuu ooyo sababtoo ah ma rabo inuu ku noqdo qofkii cabsida badnaa ee uu horay uu ahaa. Markuu ogaaday inuusan waxba ka qaban karin si uu u bedelo awooddiisa, wuxuu go'aansaday inuu ku raaxaysto saacadaha ugu dambeeya ee uu la joogo walaalkiisa ka yar, wuxuuna adeegsaday qalabkii si uu walaalkiisa u siiyo awoodo la mid ah kuwa uu isagu uu haysto. Labadooduba markaas waxay hoos ugu degeen goobta xafladda, balse waxay albaabka kula kulmeen Henrik. Intay wiilashu xafladda ay joogeen, ninka ayaa sheegay inuu hooyadooda uu wehelin doono. Markay iskuulka yimaadeen, labadii walaalo waxay arkeen Agnes oo xiran dhar bisad madow ah, waxayna ogaadeen inay iyagu keliya yihiin martidii xafladda lagu casuumay. Markaas gabar ayaa magacyo ka soo saartay sanduuq si ay ula ciyaarto ciyaaraha daansiga, waxaana la soo saaray Antony. Intuu walaalkiisa uu ciyaarayo, Bantar wuxuu fursad u helay inuu cuno macmacaan meesha yaalay, wuxuuna ogaaday in dhammaan waraaqihii magacyada ku qornaa ay ahaayeen magaca Antony. Kadib habeen dheer oo qosol iyo ciyaaro ah, Antony iyo Bantar waxay ku laabteen guriga, balse waxay dareemeen in hooyadood aysan ku raaxaysanaynin la joogitaanka Henrik. Markaas Bantar wuxuu ninkii u sheegay inay wada hadlaan, waxayna tageen musqusha dabaqa labaad, halkaas oo ninkii si kedis ah loogu xakameeyo. Intuu Antony ilkihiisa uu cadaysanayo, Bantar wuxuu u sheegay ninkii inuu iska baxo oo uusan mar dambe uusan dhibin hooyadiisa. Markuu Henrik uu baxo, wiilashu waxay hooyadooda geeyeen saqafka sare ee guriga si ay ugu soo muujiyaan aragtiyo qurux badan oo si ay u degto. Iyagoo og inay hooyadooda ay ku riyoonayso inay tagto Baaris, Antony iyo Bantar waxay qabteen gacmaheeda waxayna ku duuleen hawada. Kadib markay magaalada kor uga duuleen dhowr daqiiqadood, waxay dhulka u degeen si ay u cunaan jalaato, waxayna sawir la galeen hooyadooda. Markaas waxay ku celiyeen guriga iyagoo og in awoodahooda dhowaan ay dhammaan doonaan. Markay qolkii yimaadeen, Antony iyo Bantar waxay ogaadeen in 15 daqiiqo oo keliya ay ka harsan yihiin ka hor inta qalbkii aanu gebi ahaanba uusan shaqaynin oo ay ku noqon doonaan sidoodii hore ay ahaayeen. Markaas waxay go'aansadeen inay saacadahooda ugu dambeeya ugu tagaan Makis, laakiin jidka dhexdiisa Bantar wuxuu go'aansaday inuu kor ugu sii duulo cirka. Markay daawadeen muuqaalka qorax soo baxa, qalabkii awoodda lahaa ayaa bilaabay inuu saayid uu qayliyo, taasoo muujinaysa inuu isburburinayo. Markaas ayay awoodihii oo dhan ay waayeen, waxayna bilaabeen inay si xawli ah u soo dhacaan. Nasiib wanaag, intay sii dhacayeen, Antony wuxuu furay baalka emergensiga kaas oo ku xiran qalabka, waxayna isku qabteen ilaa ay si nabad ah uga soo degaan dhulka. Markay eegaan hareerahooda, waxay ogaadeen inay ku degeen garoonkii kubadda cagta. Bantarna wuxuu ku noqday wiilkii cabsida badnaa ee uu Horay u ahaa. Intuu isku dayayo inuu walaalkiisa uu dejiyo, Antoni wuxuu arkay Makis iyo kooxdiisii oo soo socota, wuxuuna ku amray Bantar inuu gadaashiisa uu joogo. Markuu arko walaalkiisa oo khatar ku jira, Bantar wuxuu isku dayay inuu ardayda cabsigeliyo, laakiin dabeecadiisu ma soo muujinayso kalsoonida noocaas ah. Makisna si dhaqso ah ayuu u fahmay inuusan waxyeelo lahayn. Markuu arko walaalkiisa oo la handadayo, Antoni aad buu u xanaaqay, wuxuuna u yeeray Bantar si ay ula dagaalaan si wada jir ah. Laakiin markan, halkii uu ka carari lahaa ama uu isqarin lahaa, Bantar wuxuu go'aansaday inuu la istaago walaalkiisa, wuxuuna isku diyaariyey dagaal inuu la galo. Markay ardaydu arkaan labada wiil oo aanan wax xirfad ah lahayn, dhulka ayay dhigeen. Markay ogaadeen in labadaas walaalo ay ku liitaan dhinaca xirfada, kooxdii oo dhan way iskula tageen. Markaas labada wiil way soo kaceen, waxayna mar kale ku dhaheen, "Waan idinla dagaalamaynaa." Mar labaad Antoni iyo Bantar si fudud ayaa loo garaacay, laakiin kama aysan quursanin inay mar kale soo kacaan. Markay ardaydii ogaadaan inaanay labadan wiil dagaalka aysan jooginayn, Makis iyo saaxiibadiisa way iska baxeen. Antoni wuxuu ugu mahadceliyey walaalkiisa inuu ka difaacay ardayda jugtooda, inkastoo labadoodaba lasoo garaacay. Markay soo ceshadaan qalabkii awoodda lahaa, wiilashu waxay guriga ku noqdaan iyagoo jajaban, waxayna go'aansadeen inay qalabkan ku qariyaan meel sir ah. Laakiin habeenkii wax lama filaan ah ayaa dhacay. Qalabkii wuu soo iftiimay mar kale, wuxuuna soo saaray iftiin xoog leh oo hurdada kiciyey labada wiil.